سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa islamarkaana ka xifdida 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka Ramadaan ee xaafadda Faluuja ee magaalada Hargeysa.
وأعلام من الأخيار قالوا.
18 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ka xifdiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan oo ka dhacday masjidka isla xaafadani ayaa ugu horreynba waxaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, waalidiin, culimaawdiin, maamulayaal iyo weliba waxgaradka xaafadani, kuwaasoo lagu tala galay inay dhiirigelin ay u soo jeediyaan islamarkaana ay farxaddooda kala qayb qaataan ardayda xifdiday kitaabka Ilaahay. Munaasibadan ayaa ugu horreynba waxaa furay maamulaha guud ee markaska Ramadaan, Ustaad Sheekh Maxamed Muuse Ibraahim, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee ay soo martay markaskan. Sidoo kale waxa uu maamulku ka warramay tirada ardayda ka qalinjabinaysa islamarkaana loo fadhiyo khatmigii Qur-aanka Kariimka, maraaxishii ay u soo mareen ardaydani, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Markaska waxaa la aasaasay 2019-kii bishii 12aad 17-keedii, wakhtigaasoo lagu aasaasay fasal masaajidka ka mid ahaa. Wakhtigaa arday yaroo kooban oo dhowr iyo 30 arday ahaa, 33 arday ayaa lagu bilaabay. Ardaydaasi arday dugsiga sababtoo ahaa bay ahaayeen. Kolley sheekadooda way dheeray, taariikhda inaan hadda dib ugu laabta ma doonayo, waa waqtigaana haya. Kadibna waxaa Ilaahay noo yeesiray inaynu markiska aasaasno 2019-kii, markay 2020-kii markay taariikhdu maraysay bishii Ramadaan baa wax yar ka hor baa la bilaabay sanadkii hore. Ramadaan kadib way noo dhammaaday markisku. Kadib waxaa diiwaangelintu bilaabatay bishii labaad ee sanadkii dhammaaday 2020-ka. Dugsiguna wuxuu toos u bilaabmay 2020-ka bishii saddexaad kowdeedii. Isla markaa iyadoo wax yar la dhiganayay ayaa waxaa fasaxiina soo galay. Kadibna muddo ayuu fasax ahaa, sida madaarista kaleba iyo goobaha waxbarashaduba ay fasax u ahaayeen. Intaa kadib baa la soo laabtay. Alxamdulilah, ilaa waqtiga hadda aynu joogno aynu soo gaadhnay. Ardayda dhigataa dugsiga waa ilaa 170 arday ayaa dhigta. 200 bay cagacagaynayaan. Fasalada lagu dhigta waxa weeyaan afar gelinka hore ah iyo afar gelinka dambe ah, walow gelinka dambe midi madhan yahay, hadda saddex baa lagu dhigtaa gelinka dambe. Toddobadaa fasal ayaa lagu dhigtaa. Waxaad isweydiin kartaa toddoba fasal iyo 170 arday, tirada fasalada iyo tirada ardaydu isuma dheeli tiraa. Taana sababteeda dib baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Macallimiinta ka howlgala dugsigu waxa weeyaan waa shan macallin. Macallimiinta qaar baa soo noqday labada gelin, marka la isku celceliyo toddoba macallin bay noqonayaan, iyo maamulka oo sideed ku ah. Dugsigu wuxuu doonayaa inuu soo saaro biidni Illahi tacaala, inagoo Ilahi subxana wa tacaala la kaashanayna, jiil xambaarsan kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala.
Intii munaasibaddu socotay, ardayda wax ka barata markaska Ramadaan ayaa bandhig cilmiyeedyo kala duwan ku soo bandhigay intii munaasibaddu socotay, waxaanay ardaydani ahaayeen arday dadaal iyo weliba karti ay ka muuqato, isla markaana ay ku soo dadaaleen macallimiin aqoon leh. Marti sharaftii qiimaha badnayd ee isugu jirtay cuqaal, waalidiin, culimaaudiin, maamulayaal ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxaana ay dhiirigelin iyo weliba hoga tusaaleyn ay u soo jeediyeen ardayda maanta ka qalin jabisay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka isla markaska Ramadaan iyo ardayda iyaguna ku soo daba jira ee la rajaynayo inay xifdin doonaan islamarkaana ay dhammaysan doonaan xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Runtii waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay ardayda halkaa fadhido oo 8 jir ka muuqdo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waayo, 30 jis oo qur'aana iyo da'da uu yahay iyo intii la xafidayey aad bay u kala fogyihin. Alxamdu lilah.
Macallimiinta, sida horeyba loo sheegay, ma uu abaalgudi karayno runtii. Adduunyada guudkeeda oo dahaba haddaynu maanta halkaa miiska u soo dhigno, ma uu abaalgudi karayno. Waa xaqiiqadu siday tahay, waayo dadka oo xaashe cad ayaad u keenteen. Waa idinka arkaya maanta Qur'aanka iyo aqoonta kale ee kala duduwan siday u akhriyayaan. Taqshaciru minhu aljuluud, qalbiyada iyo jidhkuba ay markaa ay la qaban dhacyoonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiinna xasanaadka ha idinku daraan idin leenahay, macallimiin.
Markii la soo gaadhay gunaanadka xafladdan, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay islamarkaana la guddoonsiiyey 18-kii arday ee xifdiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, halka iyana la maamuusay 33 arday, kuwaasoo iyaguna fasalladooda kaalmaha hore ku soo galay iyo weliba ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga. Ardayda wax ka barata markaskan ayaa iyaguna mahadnaq iyo dhiirigelin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay macallimiintoodii jahliga ka soo saaray islamarkaana baray xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba shareecada Islaamka. Haddaba munaasibadan ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u qurux badan iyo waalidiin iyo ardaydoodii oo faraxsan. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Markas Ramadaan ee xaafadda Faluuja.